Inuu sii dhiibo ninkiibu sooray, faraskiiba u soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubayaa, nin xishood le baan ahay. Haddaan leexastiyahayna xabiib baan ahaa. Jeer kufriga laygu xaasiyeeyey, aadna xaashibaad iila timid, xaakim soo diray xaddigii adduunyada. Haddaad xoole iga dooni, marna anigu kaama xastiyeen xaalaad leedahay ee inaan kuu xafgooyaan jeclaa. Geel xawaar badane kumayaal xawaadaan lahaa xawdusi mariye, kumayaal xawaadaan lahaa xawdusi mariye. Markaad xinfilin damacday baan kaa xanuunsaday. Walaalow, xilgiga qaarkii waa lagu xujoobaay. Waxaan ku xutubayaaba waa xuuradaan nahay. Nin kalaan xifeelaba adaan xayga kaa rogay. Xigta iyo qaraabiya haddii xididi weydiiyo, xayi iyo qayuume haddii la igu xoodaansho, xubigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaay. Xamar weeye oo mida fardood kala xariiroon, xawaare iyo kabtiya raaxa iyo xawli iyo jeefag, xaggii loo eryaba waa gamaan xulashadiisii. Xubna toosan loo neefku waa xaalad gooniye. Goortaan xusuusu la noqdaa xiisa ii qaban. Waxaan xarafka diimeedahayn igaga xeeldheer. Xarbigiiyo jihaadkaan lahaa xoogsi ugu fuul, asagaan xatooyada lahaa xuurta ugu loog, xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xayl kale, xayska hadda ayaan lahaa xalinu dooyeey, xaqi iga maqnaabaan lahaa xag ugu raacdeey, meeshii iyo xeebtaan lahaa xita ku eryood, xijaroorta reer Hagar anoon xabashidii roogay, xinjirtooda dhiiggaa haddaan lagu xaraaraysa, xaqa maquuqiyo haddaan xaaluf laga yeelin, xidaysana ma dhiiban anoon xaaladay bogan. Xaaraami unba arlada xuli abidkii, wuxunbay xushleeyaan sidii xabashihii door. Xaashaa lilaahi iyo nin goba xamasha wow ceebe. Goorteer anoon xaajiyaan xinif awoodayn, intii aniga lay xaman lahaa xilliga soo meri. Aduu galabta kuu xulo yahay xamarkii dheeraay. Waa xinfini neefka aad xadhigga haysaa, xawayaanka oo idil nafta kale xeraadaan. Mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xaydaan, xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeen. Taasna halka.